Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ku sugan yahay weli Gaalkacyo, gobolka Mudug, laakiin mucaaradkiisa waa ay ka faa'iidaysanayaan fursaddan oo Muqdisho uu kaga maqan yahay. Waxa ay rabaan in ay afgembiyaan oo dalka oo dhanba ay ku qabsadaan afgembi. Waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugula wadaagaynaa mucaaradka oo ku hoolan qorshe culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana. Maantana muddo kadib ayay kasoo hor muuqdeen warbaahinta, ayaga oo hanjabaya, sidoo kalena leh sidaa looma dulqaadan karo, mana sii fafadhin karno ee waanu dagaalamaynaa, gacmaha ayaanu qoryaheenna ku qaadanaynaa, weliba bakaaradeenna ayaanu kala soo baxaynaa. Ila daawo, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo arrintan ka hadlaya, sidoo kalena isdul taagaya arrinta la xiriirta doorashada, Xasan Sheekh Maxamuudna ugu baaqaya in uu isqabto, sidoo kalena Soomaali uu badbaadiyey, gacantiisana aysan ku halaagsamin. Daawo muuqaalkan.
Waa ogtihiin hadda madashaan waxay propose galeen doorasho la qabo karo oo xalaal naqon karta. Waa la diiday. Maxaa lama rabo? Waxaa la rabaa doorasho la iska qaadanaya la rabaa, doorasho lagu qaadanayo kululeyso. Ya kululeysada waxaa loogu talagala sama raashin lagu qaado. Doorasho kululeyso ku jirtaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa doorasho maalin cad joogta, nalku shidan yahay, qofka Soomaaliga codkiisa u dhiibto oo la yaqaano qofka la dooranayo.
Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Khayre iyo xubno kale ayaa hadlay. Khayre waxa uu sheegay in macluul daran ay ka jirta dalka oo Xasan Sheekh iyo Maxamuud iyo tiimkiisaba ay sababeen, oo ka dhashay xaalufinta dadka masaakiinta ah ee mar walba la barakicinayo ee guryahooda cagaf la gelinayo. Soo dhow muuqaalka kalaagray, faafi la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Waa Talaado, Arbaca ay soo gelayso, waa 18-ka bisha 8aad Agosto sanadka 2026. Aan ku horeeyo, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta waxa ay isugu yimaadeen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Halkaasi ayayna ugu yeerteen xubnaha ee saxaafadda, oo muuqaalo ayaa halkaasi looga qabtay oo ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaara xaalufinta iyo sidoo kale barakicinta dadka nugul ee masaakiinta ah, iyo sidoo kale arrinta la xiriirta doorashada iyo waxyaabo kale oo dalka markaasi ka jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku haystaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si adag u hadlay ayaa tilmaamay in sidaan aan lagu sii eegan karin dalka, indhahana aan laga laaban karin xaaladda uu ku sugan yahay, loona baahan yahay in la badbaadiyo, sidoo kalena la samata bixiyo dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey muddo 4 sano ah, laakiin uu rabo inuu 5 sano iska joogo xafiiska, shantaasi sanana ay sii wehelinayso sannado kale oo uu damacsan yahay in uu ku sii dheeraysto xukunka. Laakiin taas waxa uu tilmaamay in aysan u soconayn ama aysan u hirgelayn. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo arrinta la xiriirta doorashada oo miiska wadahadalka la isugu soo laabta ama gogosha uu dib ugu soo noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba ka baxay. Waxa uu sheegay in moodallo kala duwan oo doorasho oo ay gudbiyeen lagu soo celiyey, islamarkaasina laga soo diiday oo layidhi ma soconayaan waxaan dhan oo aad wadaan ama aad la cararaysaan. Doorashada keliya ee dalka ka dhaceysa waa midda qof iyo codka ah ee madaxweynuhu hindisaadeeda uu leeyahay. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in doorashadaasi aan lala geli karin Madaxweyne Xasan, oo ay tahayba doorasho musuq ah oo laaluush ku salaysan, oo dhinaca kalena codadka la kala gadanayo, oo ka daran kana foolxun doorashadii dadbaneyd ee Soomaaliya ay ku soo caanamaalays tan iyo jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu soo unkay Carta, waddanka Jabuuti, sanadkii 2000. Waxa uu sheegay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in doorashadan ay tahay mid kululeyso lagu sido oo codadkii lasii ogyahayba cidda guulaysanaysa ama doorashada kusoo baxaysa. Waxa uu sheegay inay rabaan doorasho dadka dhan ay u wada jeedaan oo toosh ku shidan, islamarkaasina maalin cad la gelayo oo qofka soo baxaya ama guulaysanayaba aan lasii ogeyn. Sidoo kale waxyaabaha uu ku nuuxnuuxsaday waxaa ka mid ah arrinta la xiriirta barakicinta dadka masaakiinta ah ee maalin walba cabanaya ee khayladhaanta ay kasoo yeerayso, kuwaasi oo barooranaya oo ayaga oo ilinta ka qubanayso ama ay ka daadanaysaba lagu soo bandhigayo barihii bulshada oo warbaahinadii ay kasoo duuqayaan muuqaalo naxdin leh oo uurku taalo leh. Waxa uu sheegay inaan laga aamusi karin, loona baahan yahay in arrintaasi si deg deg ah looga dhiidhiyo mucaarad iyo sidoo kale shacab, iyadoo la iskaashanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku maqan yahay hadda ee deegaanada Galmudug, halkaasi ayuuna safar ku joogaa shaqo.
Laakiin waxay leeyihin mucaaradka inta uu halkaasi jira ayaanu ka faa'iidaysanaynaa oo waxaanu samaynaynaa arrin afgembi u eg oo aanu dalka markaasi kaga difaacayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Talow ma u hirgeli doontaa? Lama garanayo. Sidee ayaase u aragtaa dadka masaakiinta ay la barakicinayo? Waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid a macluul, oo dadkii inta guriga laga saaro baa laleeyahay dib u iibso, lacag bix. Ma awoodo, sababtoo ah ma shidan kari xataa jikadii ama dabkii. Waxa uu ku noolaanayo maalintii ayaaba adag. Marka qof sidaasa waa ay adag tahay marka in uu bixiyo lacag dhul uu ku iibinayo, sidoo kalena uu ku dhisanayo. Sidee ayaa u aragtaa mucaaradka warkooda? Ma garbaa mise dhanka Xasan baa jirtaa? Muuqaalka laagaray. Sidee ayaase dalka loo badbaadin karaa, dowladnimadana loo samata bixin karaa? Faafi muuqaalkan, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo subscribe saaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Markaana ila daawo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo arrimahan oo dhan si adag uga hadlaya.
Waxaan umalaynaa waa mawduuc aan ka dherigsannahay, laakiin inaan isxasuusino inuusan istaagin oo weli sidiisii iyo si ka xawli badan oo u socdo, uuna sii taabanayo maalin walba famil cusub iyo qof cusub oo taag daran oo u baahan isagu in la caawiyo, inuu dowladda target u yahay oo ay sii barakicinayso, inaysan istaagin arrintaas. Marka saaxiibadii iga horreeyay ayaa aada u faahfaahiyey, laakiin waxaan rabaa hal dhinac inaan ka istaago. Sida aad la socotiin, dowladda iyo shacabka waxa u dhexeeya waa dastuurka ay ku wada shaqeeyaan. Dowladda laftigeedana waa hay-ado kala duwane, waxay ku wada shaqeysaa sharciga. Sharciga fulintiisa waxaa u xil saaran xukuumadda, qaybta garsoorkana waxaa u xil saaran qaybta la yidhaha cadaaladda, qaybta baarlamaankuna waxay leedahay sharci dejinta. Sida dowladda hay-adahooda u wada shaqeeyaan waa sidaas. Horta kow, meesha wax ka xumaadeen, wixii oo dhan waa soo aruureen, waxay ku soo aruureen Villa Soomaaliya, hal qof gacantiisa ku soo aruureen. Waxaan u malaynaa maanta qof arrintaas diidi kara ama muran ka keeni kara, qof iska hadlaya waa meeshiis, inuusan jirin. Taas maxay keentay? Waxay keentay sharci darradii inay sharci noqoto oo sharcigaba aan la fiirin. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay hooy u qalma xagga sharaftiisa, xagga amnigiisa, xagga faamilkiisa u qalma. Hooy in la siiyo iska dhaafi, kiisii ayaa laga barakiciyo. Waxaa la yidhi ama gado ama ka guur, ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka maali ka dhacday anu runtii ma maqlin. Waa arrin curato ah, waa arrin aan dowladnimada ku habboonayn, dadnimada ku habboonayn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran, maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aada looga xumaado waay. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanaynin. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto. Qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo u ah? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwo aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso. Dhul marka la siinaayo waxaa ku baxaya jowmitrka, canshuur yar, dadka shaqada qabanaya, waxyaaba yaraa ku baxa. Laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo. Nin ganacsada waa laga gedi karaa, laakiin ayadana process ay leedahay. Waxay leedahay guddi naado wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin. Waxaan iyadana meesha ku jirin oo kusoo bilaabatay wasaarad iida qol, wasaarad wasiirku qol oo ka degan yahay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda. Annaga qaaraan la kulanno oo noo sheegay arrintaas, waxaan iska leenaa ma ah.
Dhaqaalaha ka soo baxana bangiga maro, xisaabiyaha guud ma maro, meel aadana lama yaqaano. Haddii hadda lagu yidhaahdo dhaqaalihii waxaa lagu soo gaday dharka ciidanka ama kobaha ciidanka, kama hadli kartid. Kobaha ciidankaa lagu soo gaday haddii lagu yidhahdo, maxaa sheegaysaa? Caddayn male. Marka runtii waa nasiib darro, waxaana laga faa'iidaystay dadka Soomaaliyeed jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo fahamka kooban oo dowladnimada aan ka haysano. Qofku inuu xuquuq leeyahay, dowladda inuu xuquuq ku leeyahay, dowladdu inay waajibaad leedahay, arrintaas lama socono. Wixiina hadda sharci kuma socdaan, xoogay ku socdaan. Warqad lagu keenayo oo ka jawaabaysa ma ah, ma dacwo kartid, ma hadli kartid, ciidana ku kor taagan 9 saac habeennimo, adiga iyo carruurtaadaba bannaankaa laydin dhigaya. Marka kuwa guryaha ku jira inay fiirsadaan dadka masaakiinta ah guryaha laga barakicina maalin dambe, maxaa ka dhalanaya? Cuquubada ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya dowladnimada in la naco. Xilligii lasoo dhaafay dadka Soomaalida hilow badanay u haayeen dowladnimada, soo jeclaanayeen. Waa la fogay 4-tii sanoo lasoo dhaafay, waa la nacsiyey dowladnimada. Arrintaas marka shala annaga meesha aan ka taagnayn iyo ka fog aan ka joognaa, waa ka soo horjeednaa. Waxaana ugu yeeraynaa nidaamka waqtigiisu dhammaaday inay joojiyaan arrintaas. Dadka kale oo ganacsatada ah oo ku howlan iyaguna inay joojiyaan. Haddaad 10 dembi gashay, 11 ha gelin, ka joog. Ha ku raaxaysanin dad masaakiina oo walaalaha ah gurigooda inaad qaadato, dhulkooda inaad qaadato oo lacag ka samayso. Fi nihaaya annaga muslimiin anna waxaan aaminsannahay xisaabtan aan hayn inay jirto. Ha u gelin dambi dad aadan gacantooda qaba karin oo mas-uuliyaddooda aadan qaadi karin. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo dowladnimada Soomaaliya. Saan sheegnay, geedi socday ku jirta. Xilliga hadda la joogo, nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Doorasho ilaa hadda heshiis lagu yahana ma jirto. Intaas waxaa sii dheer kala shakiga iyo kala fogaashada ummadda Soomaliya dhexdeeda ka socda, oo qaar ay ka shaqaynayso, ay ka shaqaynaya nidaamka waqtigiisu dhamaado oo ka shaqaynayo. Meeshii la rabo dadka in laysku soo duwo oo laysu keeno oo qalbigooda laysu soo dhoweeyo, in la kala fogeeyaa socota. Arrintaas waa arrintii ay ahayd in laga hortago, laakiin waa arrin la samaynayo dadka Soomaaliyeed. Marka haddii ay la kufeen dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay, mas-uuliyadana saaran. Iskama fadhi karno, iskama aamusi karno, waa inaan qaadanaa waajibaadkeena. Maxaa yeele sideedaba waxa laysku hogaamiye waa sharciga. Sharciga haddii la ilaali waayana oo ummaddii la kala geynayo, talay u baahanta. Taladay u baahanta maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed weligeed markaanoo kale markay soo gaarto waa tasho jirtay. Waxaa loo baahan yahay in la tashado, gobol Soomaaliyeed la fidiyo, la isugu yimaado, dadku ay wada hadlaan. Waxa hadda yaalloo taagan oo khaladka iyo culaysaadka jiroo dowladnimada hortaagan, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo ayaa loo baahan yahay. Waxaa arkayseen shalay intay dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiya, Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddelba haddii la sameynaya, waxaa la sameyn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen. Reer Koonfur Galbeed inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno, waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana og tihiin inaan ka digna war waxaana ka imaanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayey waktiga aysan lahayn, waxaan lehayn wakti ha laga daayo, doorasho ha laga heshiiyo, dadkaani doorasho ha galaan. Waa la diiday. Xabadaa loo qaato, waxaan dhahna xabadda ha laga daayo, ha la wada hadlo, doorasho nabada ha laga qabto. Meesha ma jirto, maba jirtaba doorasho. Hebelaa meeshaas la geeyay, waa dhamaatay. Waana arkayseen odayaashoodii malaaqi isagaa dhahay, haddaaba nin wadiin maxaa noo dhibaysiin, maad ka keensatiin? Runtii waa gar, ilaa hadda aanu cid ka jawaabto ma hayo. Meelaha kalena waa la mid. Dalkan waxaa lagu heshiiyey 4-tii sanaba inay doorasho ka dhacdo, doorasho heshiis lagu yahay. Doorashada quruxdaadu waa heshiis. Haddaan heshiis la ahayn, doorasho kastoo la sheego macno ma samaynayso. Marka in la yidhaha dalkii waa la dimuqraadiyeeyey, doorashaa dhacaysa, Waxayna aysan doorasho ahayn waa marin habaabin. Laaluushka waagii hore ma gaari jirin baadiyaha, hadda baadiyahu gaaray. Waa maqlaysana umaleyna. Codka meeqa la kala gadanaya markii ugu dambeysay? $50. Soo xaaraan looma geyn dadkaas? Soo dhib iyo dhibaata kama dambeyso waxaas? Maxaa loo baraya dadka masaakiinta laaluush hadda iyo cod inay gataan? Codkaaga see u gadanaysaa qof weynaa tahay iyo wax beena oo aanba jirinba. Soomaalida maanta marxalad adag ay marayaan. Waxaan u malaynaa dadka waa wada xogaal, waxaa ka jira gobolka iyo waxa adduunka ka jira iyo waxa Soomaaliya ka jira wada ogna. Arrintaani waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasna waxay u baahan tahay in loo istaago. Madasha mar kale waxay kusoo celinaysaa hanaanka wax ku socdaan dalkan waa hanaan keeni kara dowladnimada Soomaaliya inay burburto, inay Soomaalida kala tagto mar kale, inta isla joogto inay kala tagto, in kale inay isku soo kororto iska daa. Marka waxaan leenahay, ragow, meesha waa joogtaan 4 sano, macallin ma waxaad fashaba fashay waa infaata kumay taagan tahay, gogasha soo fadhiisto oo ummaddan ha kala geyna. Marka waa aragtana umaleynaa codadka kala duwan ee maalin walba la keeno, la yidhaahdo maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi. Qofkuna waxaa la rabaa kelmadiisa inuu ixtiraamo. Qofka dadka ugu weyn oo hogaaminaya hadduu maalinba hadal ku hadlo, sax miya? Sax maa. Doorashada maalinta la gelaya maxaa lagu galay? 5 sano maa lagu galay? 4 sanaa lagu galay. 5 sano xaggee ka imaanaysaa? Marka doorasha sideedana dhinacna waa ka siyaasad, dhinacna waa ka sharci, labaduna inay iswaafaqaan la rabaa. Doorashada in wax lagu kordhiyo oo hanaankii doorashada ay wax kusoo kordhaan.